Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo istuudiyaha magaalada Nairobi aanu kula yeelanay xoghayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdi Xaaji Axmed Liibaan Dhabancad. Cabdi Xaaji, bal waxaad warbixin naga siisaa horta ujeedada ugu weyn ee marka hore aad usoo gaadhay magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Ujeedada ugu weyn waxay ahayd maxkamaddii shalay 7dii bisha ka dhacaysay Nairobi ee ahayd gurigii safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi.
Gurigan waad ku guuleysateen. Ka hor intaanan guriga iyo xogtiisa u gelin, waxaa tahay xoghayihii joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda. Marka dal uu rabo in dal kale uu ka samaysto safaarad, maxaa nidaam ah looga baahan yahay horta in ama dowladda samaysanaysa ama tan laga sameynayaba?
Waxaa looga baahan yahay in wax loo qoro oo afti rasmiga loo qoro oo la yidhaahdo waxaanu dareensannahay inay tahay waqti habboon inaan xiriir diblomaasiya wada yeelano labada dal. Hadday sidaas idinla habboon tahay, jawaab noo soo dira. Marka hadday kusoo jawaabaan waa idinla garanay, markaasaa tartiibaadka dib looga wada sheegaa. Sidaasaa labada dhinacba looga dhawaaqaa in la yeeshay xiriir diblomaasiya labadaa dal. Sida China oo kale, hadda maanta 14-ka bishan waxaa loo dabaaldegayaa sanad guuradii 50aad oo xiriirka diblomaasiyadda Soomaaliya iyo People's Republic of China.
Waa gartay. 20 sano kadib waxaad ku guuleysateen in aqalkii safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi dalka Kenya ku yaalla aad dib usoo celisaan. Sidee markii hore gacanta dowladda ama dalka Soomaaliyaba safaaradda ay uga baxday?
Waxay uga baxday safiir baa joogay, dalkii waa burburay, dowladdii waa la afgambiyey. Dadka bini aadmiga dabeecado kala duwan iyo hawooyin kala duwan bay leeyihiin. Ninkii joogay oo markii ugu dambeysay safiirka ka ahaa ayaa suuqa galay oo rabay inuu iska cararo, oo wuxuu yidhi dad buu hawo geliyey in xoogaa laga siiyo aqalkana asagaa leh, magacii uu ka bedelo dowladda Soomaaliya, asagoo magaciisa uu ku qoro. Ninkaas kalena waxaan maqlay inuu asna rabay intuu xoogaagaa bixiyo oo bankiga rahamad u dhigo inuu dalka asna isaga tago, oo waxay ahayd niman tuugaah oo isku danaysta.
Waa gartay. Sidee safaarad dal dhan uu leeyahay horta uu shaksi ku ama ku haweysta ama uu ku iibsan karaaba? Maxaase xilligaas looga baahnaa maadaama dalkii Soomaaliya dowladdii dhexe ay burburtay? Dowladda Kenya maxay tahay doorka kaga aadanaa hantida qaranka?
Waxaa kaga aadanaa sida caalamka ku heshiiyey in haddii dowlad burburto oo nidaamkii burburo, dowladda meesha ka baxdo, dowladda dalka joogtaa inay badbaadiso hantidii qarankaasi lahaa. Marka taasu ma dhicin, si musaalan baa suuqa la galay, loomana sheegin sidaan maqlay inay bixiyaan ruksad lagu iibin karo guriga. Marka taasaana nasiib wanaag ahayd, maxaa yeelay haddii hadda ruksadaasi iman lahayd, been ha ku dhisnaata ama run, waxba lama soo celiyan, waxaa la odhan lahaa dowladdii Kenya ogolaatay, laakiin Kenya ma marka dowladda Kenya adu ma ay badbaadin, loomana sheegin. Sidaasay si qalada ku noqotay in dad isku danaysanhayaa in xoogaa yaroo qiimaha laga siiyo, ninkiina dalka loo sahlo inuu ka cararo, ka dhoofo.
Dacwaddan hadda in muddo ahaa wadeen, waad ku guuleysateen oo aakhirka gacantiinay kusoo laabatay. Ninkii gatay ee Kenyaanka ah ee asalkiisu Hindiga ahaa muxuu ku qancay markii maxkamadda la keenay?
Dee maxkamaddii baa u sheegtay in wixiisoo dhami qalad ay ahaayeen, hanti qaran leeyahay inuu nin ka iibsaday wixii. Marka ma noqon, dowladdii Kenyana looma sheegin, ruqsadna lama bixin. Marka inuu wixiisii o dhami been abuur ahaayeen unbaa meeshii ka caddaatay. Waxaasna waxaa soo gaarsiiyey oo aan uga faa'iidaysanahay fursaddan waa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan intii Kenya deganayd oo lacag iska gurtay oo dad garyaqaana u qabatay oo aan loo kala harin oo tusay inay tahay hanti qaran oo iyagu ay leeyihiin. Saasayna ku badbaaday, maxaa yeelay dowlad meesha kama jirin, laakiin ummadda Soomaaliyeed baa badbaadisay oo dalkan deganaa, oo ganacsatada, dhalinyarada, gabdhaha, nimanka garyaqaanada, wax walba iyagoo bilaash ku shaqaynayay qarash oo dhan bixiyeen. Dad badan oo diblomaasiyiin habaa lagu xirxiray meesha markii ay dacwoodeen oo yidhaahdeen waxaana waa qalad oo la ogaaday. Marka abaalkeeda ummadda Soomaaliyeed oo dalkan joogtay baa iskale.
Waa gartay. Adigu waxaa tahay xoghayii joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda. Taariikh ahaan maxaad ka taqaanaa aqalkan Muddadii intaas uu gacanta ka maqnaa ka hor ee xukuumadda ay jirtay.
Aqalkan 72-kii bay Soomaaliya iibsatay, sharci bay ku iibsatay, dowladda Kenya ay fasaxday, nin shacbiyaa laga iibiyey. Marka anugu de waxaan ka tirsanaan jiray shaqaalaha safaaraddan halkan joogtay muddooyinkii 80-aadka, aqalka anagoo leh. Markii dambana burburkiina waan jooga, waa imid, wixii dhacahayana waan ka qayb qaatay. Haddana waxa aan ka qabo iyo si aan u aqaan awgeed ayaa dowladdiiba ay soo dirtay.